Assalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Faysal Jaamac. Insha Allah xiisadeena maanta waxaa weeyaan follow up inaan ku sameyno wixii aan qaadanay weekan oo natiijo ah, resultigii baad naga sugaysay saan filayo, iyo falanqeynta isbuuca oo aan axad walba sameeyo. Dabcan aniga iyo Ustaad Mustafa ayaa inta badan sameyn jirnay. Marka shaqada oo nagu badatay awgeed, waliba ustaadku shaqada aada ugu badatay awgeed, waxay laga maarmaan noqon weyday inay shaqada sii socoto, labada dhinacba shaqada laga wado. Sidoo kale aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad channelkeena subscribe saartay oo linkigeena hoose aan soo dhignay video walba ee Telegram channelkeena aad kusoo biirtay. Sidoo kale lambarkayga hoose hoos ayuu yaalaa, waad igala soo xiriiri kartaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan Faisal Jaamac FX, fadlan subscribe garee, walaalada usii share garee, waa codsi. Akademiyadan waxa la yihahdo iyo cilmigan aan wadno waxaa weeye keliya inaan Soomaalida inaan cilmigii forexka ay heli karaan waxa la yihahdo soo quality leh, mar walbana loola diyaariya. Marka haddaba aan cashirkeena sii guda galo, dhowr lacagood ayaan insha Allah natiijadooda eegi doonaa. Sidoo kale lacagihii aan qaadanay natiijadooda eegi doonaa. Sidoo kale resultiga waan yani suuq intuu dhaqaaqay mid walbana waan soo sheegi doonaa. Sidoo kale insha Allahu tacaala falaqeynta isbuucan, isla isbuucan soo socda hadduu Ilaahay idmo, waan sameyneynaa, falaqeyntiisna waan sameyneynaa. Sidaan idiin sheegayba, suuqa weekan waxa la yidhaahdo sidaan ka filaynay mataqaanaa iyo dhaqaaq yani looga bartay ma uusan sameynin sidii saddexdii week, afartii week ku horeysay uu ahaa. Hase ahaatee weli iyadoo saa ay tahay ayaan waxa la yidhaahdo faa'iido iyo ka wadnaa iyo waxa la yidhahdo guulo fara badan oo Ilaahay wax loogu mahadnaqo. Marka aan bilaabo insha Allahu tacaala, lacagta USD CAD ayaan ku bilaabayaa. Isbuucii hore waxaan saadaaliyey, sida halkan ka arkaysaan, isbuucii hore waxaan saadaaliyey halkaasay maraysay inay waxa la yihahdo gidaarkaas soo gaari doonto, TP 1 keeda uu ka noqon doono, kanna uu noqon doono waxa la yihahdo TP 2 keena. Marka ma aysan dhicin oo labadan ayaan ku xisaabtamayey inay uu gaari doono halkan, inuu gaari doono halkan, inuu gaari doono. Suuqii marka muxuu galay? Bartaa markuu marayay ayuu wuxuu galay ranging, saa hadda halkaa ka arkaysaan, ranging ayuu galay suuqii. Balse sidii yani aan saadaaliyey wiigii ka horreeyeyba, isbuucan isbuucii hore aan saadaaliyey ayuu suuqa noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Suuqa maxaan ka rajeynayaa? Suuqa hadda wuxuu ii galay ranging ayuu ii galay, saa halkan ka arkaysaanba. Marka insha Allahu tacala waxaan ka rajeynayaa isla sidii aan wax la yihahdo saadaaliyey wiigii hore oo ah sell. Waxaan doonayaa suuqan inuu zonekan iisoo gaaro. Waxaan is rajeynayaa suuqu inuu wax la yihahdo zonekan iisoo gaaro, oo dabcan wuu gaaray. Hadda inuu zoneka dib ugu noqdo noqonaysaa buy uu sameeyo. Si halka arkaysaan hadda muxuu samaystay? Calaamada weli candle muujinaya inuu kor aadayo ma uusan noo sameynin. Hase ahaatee waa wait garaynaynaa, waa daawanaynaa. Kan waxay u egtahay inuu pin bar uu sameynayo. Insha Allah waan daawan doonaayo, waan arki doonaa meesha uu aado. Okay, haddaba sida aan rajeynayo waxa weeye wiigan isla sidii aan wiigii hore suuqa ka rajeynayo oo ah long sell. USD CAD waa long sell, laakiin dabcan sida ay sameynayso hadda waxaa weeye inay buy kor u aado, kadibna ay halkan timaado, kadibna ay iisoo jebiso gidaarkeyga, kadibna ay retest ii samayso. Kadibna maxay sameynaysaa? Inay TP-gaas ii smash garayso, kadibna TP 2-gaas ay sii aado, ilaa TP 2-gaas ay sii aado. Marka sidaas ayaan waxa la yihahdo ka rajeynayaa. Maybe in gidaarkan ay ku adkaato inuu jabiyo oo uu ku rafto isla wiigan laftigiisa, laakiin waa watch garaynaynaa. Everything waa daawasho, waana waa daawanayna hadduu Ilaahay idmo. USD CAD intaas ayaan uga baxayaa. Euro USD ayaa kuu soo hartay. Labadan lacagood, labada lacagood macalin Mustafa uu aad u jecel yahay. Marka insha Allah lacagahaygana anigana waan u geli doonaa kuwan markaan dhameeyo. Okay, haddaba maxaan saadaaliyey wiigii hore? Wiigii hore waxaan saadaaliyey suuqu inuu waxa la yidhaahdo, suuq aynoo weyneeyo, suuqu inuu zonekan uu kasoo noqon doono oo halkan uu imaan doono, kadibna gidaarkan uu jebin doono, kadibna uu hoos ilaa iyo halkaas uu noo gaari doono, ilaa iyo he labada TP ba inuu noo qaadi doono. Marka Saa halka ka arkaysaan, suuqii waa uu soo jebiyey gidaarkii, waa uu soo jebiyey. Marka anigu maxaan wait gareynayay? Waxaan wait gareynayay mar walba retestiga ayaan sugayay. Retest ma uusan samaynin, dib ayuu suuqii u cararay oo buy ahaan ayaa waxa la yihahdo uu aaday. Marka halkan waa zone adag oo inuu jebiyo laftigeeda way ku adag tahay, oo halkan waxaa la yihahdaa, calaamadahan waxaa la yihahdaa fake out ayaa la yihahdaa. Calaamadahan waxaa la yihahdaa fake out. Marka fake out ayuu noo sameeyey, kadibna wuxuuna siiyey buy. Okay, marka insha Allahu tacaala waxaan ka sugayaa suuqan in uu waxa la yihahdo zonekan, rangegan labada dhinac dhinac igu jabiyo, ima inuu sideedii hore suuq iyo qaabilo oo sidooda hore uu yeelo oo retestigu ii sameeyey dib igu soo noqdo oo kadibna labada TP ii garaaco, ima in waxa la yihahdo resistancega kore uu ii jabiyo. Kadib 100% suuqaani wuxuu noqonayaa strong buy, 100%, 100%, 100%. Ilaa zonekaas waa buy. Imise pip baa ku jira ilaa zoneka? Waa buy. Imise pip baa ku jira? Ma badna, 55 pip oo dee deg deg ah. Insha Allahu tacala inaan ka cunteyno ayaan rajeynaynaa oo aan ka faa'iidaysano. Haddii laakiin tan hoose uu supportigan xoogaa wuu yara adag yahay, uu jabiyey, kadibna retest uu kusoo noqdo, 100% waxa weeye ilaa zonekan wuu gaaraya, ilaa zonekan wuu gaaraya. Marka adiga suuqan waa always watch, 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 daawo, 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 mar walba suuqan daawo, indhahaagu ha ku bataan. Okay, haddaba GJ-yada aan u galo, aan kan ka baxo. Euro USD iyo USD CAD intaas ayay wax la yiraahdo inooga yihiin, sidaas ayaan ka rajeynaya. Okay, maxaa kuusoo haray? EJ haddaan ku hormaro, EJ haddii aad xasuusatid, wiigii hore halkan ayay inoo mareysay. Wiigii hore halkan ayay inoo mareysay. Somalis gidaarkan waa gidaar adag, in la jebiyey ay adag tahay. Marka wiigii hore halkan ayay inoo mareysay. Waxaan ku yidhi wuu soo jebin doonaa, kadibna ilaa iyo intaas hoose oo dhan oo strong sell ayuu noqon doonaa. Marka waa uu soo jebiyey, laakiin muxuu noqday? Kadibna dib ayuu nooga noqday suuq almost. Marka wiigan suuq oo dhan ba volatilitygiisa ma fiicneen. Sa hadda labadii lacagood ba ka arkayseen, ranging ayay inta badan ku wada jireen. Marka haddaba rangigan ayee ku wada jireen. Haddaba waxaan rajeynayaa hadda suuqan in uu waxa la yidhaahdo uu ii sameeyo. Hadda saan ka arkaysa halkan, suuqan waxa la yidhaahdo 100% inuu sell noqdo waa wax ay ku adag tahay saan rajeynayo. Hadda zonekan waa zone adag, zonekan waa zone adag. Okay, zonekan waa zone adag. Marka waxaan rajeynayaa inuu waxa la yidhaahdo uu waxa la yidhaahdo waa ii jebiyey. Dabcan waxaan ka sugayaa retest inuu sameeyo, kusoo noqdo. Kadibna waxaan hubaa 100% inuu halkaas ayaan ka raaci doonaa, ilaa halkaas wuu socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wuxuuna ii sameeyey pattern yar oo waxa la yidhaahdo head and shoulder halkan kaaga muuqda, saa dabcan arkaysid. Marka halkan waa necklineki. Necklinekan kan ayaa la yihahdaa neckline. Marka waa in uu necklinekan uu suuqu jebiyo laasim, kadibna uu retest ku sameeyo, kadibna aad meel pure ahoo Fibonacci aad ka geli karaysid 38 ama 50 ama 60 ku doonaba ha ahaado oo fiican una halkaa kaaga samaysmo. Marka anyhow laftigiisana daawasha ayuu leeyahay hadduu Ilaahay idmo. Kaasna waxa weye waa EJ. GJ ayaa kusoo hartay. GJ saa hadda ka arkaysid, 4 hourka inagee. Wiigan wiiga ka horeeyay waxay noo samaysay pin barka arkaysid, ilaa intaas ayay suuqa soo daadisay, ilaa hey intaas ayay suuqu hoos u socotay. Marka wiigii dhaweyd waxaan ku idhi laba mid baa dhici doonta. Sida hadda ka arkaysaanba, kan inuu suuqu halkan gidaarkaas uu waxa la yidhaahdo gaaro oo ilaa iyo intaa buy u socdo, ama waxa la yidhahdo gidaarka inii jabiyo oo kadibna ilaa iyo hoos oo dhan, ilaa iyo intaas oo dhan uu sell noqdo.
Sidaas ayaan isku ogeyn. Kadib waxaa dhacay, halkan waxaa iga samaysmay shooting star yara oo morning star ayaa loo yaqaanaa, ayaa halka iga samaysmay. Kadib suuqu wuxuu siiyey ilaa iyo intaas oo dhan oo buy ah. Kadib maxaa kuu samaysmay? Pin bar kalaa kuu samaysmay oo yariisa. Kadibna muxuu ku siiyey? Aan kuu cabiro, wait, ma aragtid? Kadibna muxuu ku siiyey? Imsa pip oo wuxuu ku siiyey sell ah? 84 pip. Kadib maxaa dhacay? Suuqii inuu waxa la yidhaahdo uu sharcigeeni uu intaaba kusoo socday, range kusoo jiray, intaas oo dhan range ayuu ku jiray. Waa uu jebiyey suuqii sharciga totally ba waa uu jebiyey. Marka waxaan noo idinka tirtiro si ay clean u noqoto. Okay, sharcigii waa la jebiyey. Marka sharcigii haddii la jebiyey, suuqan laba mid ayuu noqonayaa. Sharcigii waa la jebiyey oo rangegii inta badan hadda waa laga soo baxay. Saadada ka arkaysa halkaas waa laga soo baxay suuqan. Marka GJ in badan bishaan waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay idmo, in badan waxay noqon doontaa buy saan ka rajeynayo. Laakiin waxaan rabaa in waxa la yidhaahdo, waxaan ka rabaa, wait, waxaan ka rabaa in waxa la yidhahdo mar labaad ay retest ii samayso. Mar labaad inay retest ilaa iyo zonekan hadday soo gaari karayso, macquul, ilaa iyo areadaas inay ii samayso, kadibna ilaa iyo intaa inay buy ii noqoto, ilaa iyo intaa inay buy ii noqoto, ilaa areadaas inay ii socoto, ilaa areadaas inay ii socoto, ilaa areadaas inay ii socoto. Marka dhowr TP ayaan ka qaadan doonaa oo kala duwan oo buy ah. Marka laakiin I have to watch, laasim you have to watch. Hadda waxaan doonayay, sharciga keliya aan doonayay waxaa weeye inay halkaa ay timaado oo lugtan ay buuxiso. Almost waxaan ku jiraa buy, waxaan ku jiraa sell, GJ sell ayaan ugu jiraa, sa haddaba halkaa ka arkaysaan. Marka waxaan doonayaa ilaa iyo intaas inay sell ii noqoto oo TP-gayga ii smash garayso 100%, inay 100 pip ilaa iyo 90 pip ay siiso, kadibna aan isbuucan Talaada ama Arbacada ilaa iyo Khamiista aan buy usii raaco. Taas waxay wey waa GJ. Okay, GJ lacagahan jeclahay ayay kamid tahay runtii, aad bayna set up fiican mar walba kuu siinaysaa. Euro AUD ayaa kuu soo hartay. Euro AUD waxaan rabay inay wax la yiraahdo madaxan ii buuxiso, labada dhinac ii buuxiso. Kadib maxaa dhacay? Intaba way buuxin weyday. Suuqu wiigan wuxuu ahaa kind of wax la yiraahdo liquidity ayaa aad u yaraa. Hadda fiiri, ranging ayay ku jirtay, sa arkaysidba euro AUD. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa la yidhaahdo in uu rangegii uu dhaafi waayey. Marka waxaan hadda zonekan buu tegey, sa hadda ka arkaysaan wuxuu samaystay pin bar yara ayuu samaystay. Marka ilaa iyo rangegan waa ay ku jiraysaa ilaa iyo in badan saan filayo, maxaa yeelay structurekii ayay saxan weyday, ayadaa structurekii saxan weyday. Marka waxaan ka rajeynayaa inay halkaa timaado awalshe, kadibna lii jabiyo, sa haddaba ka arkaysaan halkaa, kadibna lii jabiyo oo TP-gaas ay ii smash garayso. Saasna waan ka doonayaa euro AUD. Okay, aan euro AUD ka gudbo, waxaan kusoo afjarayaa AUD USD. AUD USD waxaa moodaa inayba amarkeena qaadanayso. Wiigii hore waxaan rabay in halkan ii buuxiso, laakiin waa ii buuxin weyday, ayadoo yaray ii samaysay. Kadib basekan ayaan samaystay. Basekan waa in lii jabiyaa baan yiri, waa lii jabiyey. Fiiri, somalit engulfing bar ayay kugu jabisay, 100% sell. Waana wiigii hore waxaan kugu sheegay long sell. Waxaan kugu sheegay waxa la yidhaahdo inuu sameynayo long sell. Marka ilaa intaas oo dhan wuu daadan doonaa hadduu Ilaahay idmo, waana ka faa'iideysan doonaa ilaa uu basekan, ilaa basekan soo gaaro, waan ka faa'iideysan doonaa. Marka wax walba oo forex ku saabsan, haddaad doonaysa forex inaad wax aad yani guulo ah ka samaysid.
Fadlan lacagaha watch garee, daawo, daawo, daawo. Waxa micnaha daawasho kuma samaynayso. Mar walba chartigaaga la soco oo eeg. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa oo laakiin Faisal Jaamac. Insha Allah falanqeynta suuqa iyo natiijadii resultigii weeganba intaas ay inooga dhan tahay. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, channelka Faisal Jaamac FX, subscribe ii samee, kadibna walaalada usii share garee. Sidoo kale linkiga hoose ee Telegramka kusoo bir haddaa cusub tahay. Haddaa horey ugu jirtana, walaalada Soomaaliyeed ee cilmigan doonaya inay bartaan ama ka shaqaystaan suuqan xorta ah, fadlan gaarsii. Sidoo kale nambarkayga hoose waad igala soo xiriiri kartaa, WhatsAppkayga ama Telegramkayga, labadaba mar walba available ayaan ahay. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isbuuc wacan ayaa inoo rajeynaya dhammaanteen iyo inaan lacag fiican sameyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.